Wacna wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo fariin hanjabaad ah u diray weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo uu uga digay in uusan qaadin mar kale waddadii uu xabsiga ku mutaystay, iyo Cabdimaalik oo khudbad u jeediyey cadho weyn ku abuurtay maamulka Muuse Biixi iyo xukuumadda oo diyaarisay ciidamo ay ku amartay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdimaalik, xilli laga cabsi qabo in uu maro waddadii Sheekh Aadan Sunne uu horay u maray. Dhinaca kale, sii deynta Cabdimaalik Coldoon waxaa cadho weyn ka muujiyey xubnihii fasahaadka ka waday Somaliland, kuwaasi oo bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladooda amni kadib sii deynta Samafale Coldoon. Waxa iyana soo dhoweeyey sii deynta Samafale Coldoon xubnaha mucaaridka ugu sarreeya maamulka Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa gebi ahaan khudbaddii uu Cabdimaalik ka jeediyey xabsiga hortiisa, isagoo uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka uu soo maray iyo inuusan marnaba ka laablabayn doonin waxa uu ku tilmaamay xaqa, isaga oo caddeeyey inaysan marnaba dhinaciisa ama hadafkiisa aysan ka jeedin doonin xabsi uu sannado ku jiray, iyo madaxweynaha Somaliland oo fariin adag u soo diray. Haddaba barnaamijka waxaa qaybiga lahaa saaxiibkay Wacan oo si dhow la socda umuurtan. Waxaana ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Waxaan ku horreyn Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsigii uu ku xirnaa muddada 2da sano iyo ka badanba waa laga soo daayey, isaga oo xabsiga hortiisa khudbad qiiro badan ka jeediyey, islamarkaana qalbiyada shacabka Soomaaliyeed taabatay. Ugu horeyn khudbadda u jeediyey Coldoon iyo sidoo hanjabaada ah ee uga imaaneysa maamulka Somaliland, adoo noo soo koobaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilaysow. Cabdimaalik Muuse Coldoon wax loo geysta tacadiyad iyo weliba dhibaato iyo xukun uusan mutaysanin wax markaasi lagu ciqaababa, ugu dambeyn maanta ayuu ka soo baxay xabsigii muddada dheer uu ku jiray ee gaadhaysay 2da sano ah, ayadoo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga hortiisa uu ka jeediyey khudbad qiiro lahayd oo markaasi soconaysay 20 iyo dhowr daqiiqadoodna uga hadlayey tacadiyada iyo xukunkii markaasi cadaaladda aan ahayn ee madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba ma garanaysaa askartiisu ay markaasi ugu rideen. Si kastaba waxa uu sheegay inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uusan ka xumayn inuu xabsi galo, xabsigana loo sameeyey nin raga, laakiin arrintu ka xun yahay ay tahay in lagu xukumo xukun markaasi una mutaysnayn iyo markaasi kitaab aan kitaabka Ilaahay ahayn in lagu xukumo ayuu aada uga xumaa. Hadalkaasi maamulka Somaliland guud ahaantood siyaasiyiinta ugu sarreeyo oo uu horkacayo madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi, waxaa la arkayey in ay falcelin iyo weliba sidoo kaleeto hadalla markaasi hadalkaasi lidku ah ay uga jawaabeen, iyadoo weliba hanjabaado kala duwan iyo weliba ereyo markaasi taabanayey in markaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon ay mar labaad xabsi kusoo celin doonaan camal ay markaasi jeediyeen. Dhanka kale waxaa la arkay taliyaha booliska maamulka Somaliland oo isaguna hanjabaado usoo diraya markaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo isagu markii uu la hadlayay dadka bulshada Soomaaliyeed usoo banaanka keenay aan dhehe siro badan oo markaasi ka jira xabsiga gudihiisa iyo tacadiyo ee ka dhana xuquuqda biniaadamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabsiga intuu ku jiray dhibaatooyin kala duwan iyo jirdil in loogu geystay asaga iyo weliba rag kaleeto halkaasi ku sugan. Si kastaba markaad fiiriso xukunada cadaalad darrada ah ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya guud ahaantiiba, Somaliland hadday noqoto iyo guud ahaanba Soomaalida kaleetaba, aad ayay ugu soo badanaysaa, iyadoo aan ogeyn maalmihii ugu dambeysay waxaa laga soo tabinayay warbaahinta ama ay soo tabinaysa ku saabsanaa xukumada lidka ku ah dadka aan waxba galabsanin ee ka dhacaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo jiro, Cabdimaalik Muuse Coldoon khudbaddii uu jeediyey waxay cadho weyn ku abuurtay, Ilaysow, maamulka Somaliland oo ayagu uu xidhnaa muddo gaadhaysa 2 sano.
Waa tahay, Cabdimaalik xabsigii wuu ka soo baxay muddada dheer uu dulmiga ugu xidhnaa, laakiin weli maamulka Somaliland waxaa la sheegay inay ciidamo duldhigeen isla markaana ilaalinaya ama la soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba maxay tahay waxa ay uga shikisan yihiin Cabdimaalik Coldoon?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Arrinkan ama hadalkan waxa weeye waa jawaab ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Ciidamo ayaa la duldhigay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwaasi oo ka ilaalinaya dhaqdhaqaaqa iyo tilaabo walba iyo safar walba oo markaasi uga baxayo magaalada Hargeysa, iyadoo maanta un la sii daayey. Waxaa la arkayay in taliyaha ciidanka booliska maamulka Somaliland uu amray in ciidamo si khaasa ay yani gurigiisa ugu dafareegi doonaan iyo goob walba iyo tilaabo walba oo markaasi uu qaado. Dabcan waxaan ognahay Sheekh Aadan Sunni oo ahaa sheekh caan ahaa, islamarkaana fikir ahaan markaad fiiriso Iyo nidaam ahaanba, dhaqan ahaan markaad fiiriso, Cabdimaalik iyo asaga aad ay iskugu dhowaayeen, yacni ka hadlidda iyo difaacidda diinta Islaamka, sidoo kaleeto ka hadlidda kiniisadahan iyo iskuulaadkan ee lagu barayo ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha lidka ku ah diinta Islaamka, oo ay ka mid yihiin iskuulka Abaarso iyo weliba Barwaaqo, oo arrintii Cabdimaalik uu ku mutaystay xabsiga ahayd ka hadlideeda ayaad moodaa in ay haatan uga shakisan yihiin in Cabdimaaligna uu qabto wadadii uu qaaday ee ninka la yidhaha Sheekh Aadan Sunni, oo ugu dambeynna isku dhiibay ururka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleetana aan arkaynay maalin dhaweyto markii madaxda ururkaasi ay shirka lahaayeen hadalla uu ka jeediyey in badan baraha bulshada si weyn loogu wadaagay. Markaad fiiriso markaa Cabdimaalik, waxaad arkaysaa hadallada uu jeediyey uu ka jeeda xabsiga hortiisa intooda badan in ay ahaayeen hadallo markaasi uu weli ku taageersan yahay mabdi'iisii iyo fikirkiisii ahaa inuu diinta u nusraynayo, sidoo kale garab istaagayo, uu taakulaynayo cid kasta oo markaasi diinta difaac u ah. Wuxuuna sheegay in diinta la difaaco inaysan cidnana uga gabanaynin. Waxaan ognahay in maanta haddii aad ka hadasho wax ku saabsan diinta iyo sidoo kaleeto kiniisadahan iyo jaamacadahan ee shisheeye ay leeyihiin ee kusoo badanaya waddankeena, in haddii arrinta aad ka hadasho gebi ahaan baad xabsi ku mutaysanaysa. Wuxuuna sheegay xabsi walba wuu gawaangeli karaa, laakiin inaan ka hadla diinta, sidoo kale inaan ka hadla kiniisadahan iyo waxyaabahan kusoo badanaya waddankeena iyo gaalaysiintan bilaabatay inaan ka hadlo cidnana ugama gabanayo, ayuu xabsiga hortiisa ka yiri. Waana arrinta maamulka Somaliland ee ku abuurtay ama hadalka ku noqday dhimbisha inuu ka ahaa.
Waa tahay, madaxweynaha laftirkiisa waxaa leeyahay wuu la hadlay, wuuna u digay baa layidhi. Haddaba maxay tahay wuxuu uga digay madaxweynaha Cabdimaalik uu kala hadlay?
Aad iyo aad, madaxweynaha wuxuu uga digay inuusan ku laabanin fikirkiisii afkaartiisii hore ee ahayd, sidaan hore kugu sheegayba, ee ka hadlidda waxyaabaha kusoo badanaya maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa oo kelita dadku waxay sheegayaan inay ku yaalaan in ka badan 3 ilaa 4 kiniisadood oo ay leeyihiin reer galbeed iyo weliba sidoo kaleeto wadamada deriska ah. Waxaa ku yaalo intaasoo iskuul oo markaasi ay ka howlgalaan ama ka shaqeeyaan shaqaale ajnabi ah, kuwaasi oo la garanaynin waxa markaasi ay ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhicinayaan. Waxaan ognahay iskuulka Barwaaqo iyo Abaarso in ardada kasoo baxdo loo qaado wadanka dibadiisa intooda badan, ee kadibna laga bedelo ama diintoodiba ay bedeshaan, oo haddaad hadda Google garayso oo kaleeto ama aad warbaahintaba inta lasoo dhigay aad fiiriso, waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ka baxay oo aan ka baxnay leh oo haddana diinta ka baxay. Diinka baxa aad ayay ugu soo badanaysaa, khaniisnimada ayaa kusoo badanaysa guud ahaanba dalka. Howlahaasi oo dhan bay marka ay ka shaqaynayaan kiniisadahan iyo sidoo kaleeto iskuulaadkan shisheeyu ay leeyihiin, walow ay jiraan inay wax la baranayo, laakiin wax la baranayo inta badan waxaad moodaa inay tahay wax lid ku ah diinta Islaamka. Waana arrinta markaasi looga digay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu ka hadlo bataatanba waxa ka socda maamulka Somaliland, oo ayagu markaasi maka maamul ahaan ay u arkaan inay tahay arrin ay ku helayaan aqoonsi, sidoo kaleetana ay markaasi dunida kula jaanqaadayaan. Dunida lala jaanqaado ama dunida gaalada lala jaanqaado, dabcan waxay tahay waad garanaysaa, waa in dalkaada laga helo malaayiin khaniisiina, waa in dalkaada laga helo malaayiin kristana, waa in dalkaada laga helo malaayiin cilmaani oo iyagu diinba lahayn. Marka intaas laga helo baarlamaan gaala ah, madaxweyne ku-xigeen gaala ah, madaxweyne gaala haddii loo baahdo, markii laga helo baa dunida la jaanqaadi kartaa.
Baarlamaan gaala.
Dabcan saan ognahayna maamulka Somaliland 31-gii sano ee gooniga u taagnaayeen waxyaabaha inta badan ay ku horumareen ama markaasi ay raadinayeen waa sida iyagu ay markaasi aaminsan yihiin, waxaa weeye la jaanqaadida dunida iyo sidoo kaleeto in ay markaasi gaalada si fiican ay garabka ugu raariciyaan sifa ay u helaan ama ay u noqdaanba wadan madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale xorka ah.
Waa tahay, ayaga laftirkooda qolyihii magaranaysaye Abaarso iyo sidoo kale ka waday maamulka Somaliland gudihiisa fasahaadka, waxaa la sheegay inay bayaan qabteen, sheegeen arrintan inay ku xuyeen sii deyntiisa, tallaabana ay dhowaan qaadi doonaan. Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan iyo waxaan ay ka damacsan yihiin Cabdimaalik?
Cabdimaalik horta qorshayaal badan oo markaasi la rabay in naftiisa lagu dhaafiyo ayaa ka socday maamulka Somaliland, oo ugu horreysay inay iskuulka Abaarsaba intaan xabsigaba aan la geenin Cabdimaalik waxaa la rabay in la qaarijiyo. Marar badan ayuu ka badbaaday isku dayo. Waxaan ognahay hadda laftirkeeda haddii aanuusan isku badnaanin ciidamadan la daba dhigay waxay naftiisa weydaarin karaan oo dili karaan. Waxay markaa nimankan cabsida dareemayaan waxay tahay maadaama Cabdimaalik lasoo daayey, shacbiyad badan iyo dad badanna uu leeyahay, sidoo kaleetana uu nin aad u mayal adag xagga diinta marka la fiiriyo uu yahay, inay sababi karto ugu dambeyn inuu ayaga dhibaato ugu geysto. Waxayna markaasi maamulka Somaliland ka codsadeen in ninkaasi xabsigiisa dib loogu celiyo, haddii kaloon ka hayna ay markaasi helaan ciidamo dheeri oo ayaga waardeeyo. Si kasta markaad fiiriso marka xaaladda maamulka Somaliland waxaad moodaa inay tahay mid.
Mid isku qasan. Cabdimaaligna ciidamada la daba dhigay iyo weliba ragga dharcadkaa la daba dhigay waa rag markaasi ka ilaalinayo inuu u goosto dhanka Soomaaliya. Cabdimaaligna waxaad moodaa in mabdi'iisa iyo fikirkiisa uu yahay nin aad ugu adag, marnana aan bedelaynin. Ugu dambeynna waxay ku dambayso waan ogaan doonaa.
Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey xarigga Coldoon, horeyna uga hadlayey. Maxay tahay sababta ay Coldoon mucaaradku sida khaaska ah ay ugu ololanayeen una soo dhoweeyeen sii deyntiisay kula tahay?
Aad iyo aad mucaaradku waxaan ognahay in wax kasta oo Muuse Bixi ka hor imaanaya ama lidku ama shacbiyad ay ku heliyaan inay sameeyaan ay ku khasban yihiin. Doorashadii ee la rabay xilligeeda inay dhacdo ma aysan dhicin. Waxaan ognahay inay ku darsaday Muuse Bixi uu ku darsaday 2 sano oo sharci darro ah oo xaaraana, maamulkuna ay kasoo horjeedeen. Maamulku aan dhehe mucaaradku marka haatan inay soo dhaweeyaan oo shacbiga ay la qabaan dareenka ay qabaan maanta shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, hadday noqoto Soomaalida weyn iyo hadday noqoto Soomaaliyada Somaliland, labaduba waxaad moodaa in maalin kasta Cabdimaalik maanta laga soo dhaweeyey sii deyntiisa, farxadna ay u ahayd dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo arrintaa ahaataba, waxyaabaha markaasi mucaaradka usoo dhaweynayaan waxaa weeye in bal un ay arkaan ama ay markaasi ay sifay shacbiyad badan u helaan, ay taageeraan oo ay soo dhaweeyaan sideynta, ayna la qabsadaan eheladiisa iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisa. Oon ognahay in maanta meesha ugu horeysa sida weyn looga dhaweeyey ay tahay magaalada Burco oo asal ahaan kasoo jeedo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa halka Hargeysa laftirkeeda dad badan ayaa imaaday oo markaasi aad u soo dhaweeyey oo soo dhaweyn diiran u sameeyey Cabdimaalik sideyntiisa. Si kastoo ahaataba, waxaa la filaya Cabdimaalik inuu meelo badan uu gaadho oo Soomaaliya ka mid ah, sifa markaasi dareenka ugala qaybsado dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed. Dabcan inaguna aad ayaan ugu faraxsannahay in Cabdimaalik xabsiga laga sii daayo. In la dhibaateeyo maamulku ay dhibaateeyaanna arrintaasi marar badan ayaanu barnaamijyo ka samaynay oo maamulku arrintaasi aan oga dignay, xiliyadii maxkamadda hadday noqoto, xiliyadii sidoo kaleeto ay adkayd ee faamilku ay soo hadlayeen, eheladiisu ay soo hadlayeen laftirkeeda marar badan ayaa barnaamijyo ka samaynay. Si kastaba haatee, Cabdimaalik in la sii daayo waa arrin aad aan ugu bogaadinayno, hadday noqoto dhanka dowladda iyo hadday noqoto dhanka eheladii iyo asxaabtii ka qayb qaadatayba.
Waa tahay, haddii Cabdimaalik uu arrintan lagu xidhay ama xabsiga ku mutaystay uu joojin waayo, islamarkaana uu sii wado, maxay tahay waxa ka dhalan kara? Sidoo kale waxa ay tahay sii deyntiisa iyo adoo noo soo koobay ugu dambeyntii.
Aad iyo aad Cabdimaalik kollaba waxaad moodaa sida uu sheegaya inuu fikirkiisa ka laabanaynin, cidnana uga daba fadhiisanaynin. Tilaabo kastoo markaasi dowladdu ay wax kaga qabanaysa arrintanna way qaadi doontaa dabcan. Laakiin waxaad moodaa in Cabdimaalik ugu dambeyn laga cabsi qabo in uu ku biiro nimankii markaasi Shaqadan Sunni uu aaday ee ka dagaalamaya koonfurta. Laakiin arrintaasi marnaba ma uusan sheegin Cabdimaalik inuu arrintaasi uu aadi doono ama fikirkaasi uu qaadan doono.
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaan ku eegeen xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan sii deynta wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisi xiga aan halkan dib u kulmi doono, waa inagoo isku duubano idinla sidaas iyo nabadgelyo.